الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا نحمد الله سبحانه وتعالى فيما يسر لنا من خيرات وأعمال صالحات، ونشكره على نعمه وآلائه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، وما بكم من نعمة فمن الله. أولا waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo makaanka nagu soo jamciyey oo noo suurtageliyey salaadii maqribka inaan jamca iyo jamaaca ku tukano. Waxaan leenahay: allahuma jcal jamcana hada jamcan marxuuma watafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, waqfir lana warxamna waliwaalidina walilmu'miniin. Allahuma jcalna min almaqbuuliina alfaa'iziin walaa tajcalna min alkhaa'ibiina alkhaasiriin. Bacda dalika, waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo culimada masjidka Alfurqaan oo runtii ii suurtageliyey kelimadan inaan walaalaha la wadaago oo masaajidka dacwada igu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo subxaana wa tacaala. Sidoo kale walaalaha usoo diyaar garoobay kelimada inay dhegeystaan, ayagana waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Kelimadana aniga iyo idinkaba Ilaahay inagu anfaco. Bacda dalika, waxaan u ballansanayn kelimo oo ku saabsan ashukru calaa nicami illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa in loogu shukriyo. Nicmooyinka Ilaahay noo galay waxay naga rabaan inaan Ilaahay ugu mahad celino subxaanahu wa tacaala. Dad badan waxaa laga yaabaa inaan dareensaneen nicmada iyo abaalka Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala oo uu ka mudan yahay in ay ugu mahad celiyaan. Waxaan rabaa marka kelimadaas inaan kusoo koobo dhowr qodob si waqtigana aan u dheeraanin, dadkana ay ugu faa'iideystaan. Qodobka koowaad, tacriifu shukr. Shukri maxaa la dhahaa? Ashukru calaa nicami illaah maxaa laga wadaa? Waxaa la yidhahdaa shukriga alictiraafu binicami illaahi tabaaraka wa tacaala, ama alictiraafu binicmati muncimin wathanaa'u calayhi biha waistikhdaamuha fi taacatihi. In la qiro oo la ictiraafo qofka adiga kuu nicmeeyey oo abaalka kuu galay abaalkiis, abaalkaas iyo nicmadaas asiga kuu galayna lagu ammaano, qofkaas asiga ah daacadiisana loo adeegsado oo warkiisa aada yeesho. Hadda waxaan ka hadlaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, nicmadaas Ilaahay kuu galay inaad aqoonsato oo aad Ilaahay ku ammaanto oo daacadiisana aada u adeegsato. Taasaa waxaa la yidhaahdaa ashukru calaa nicami illaahi tabaaraka wa tacaala. Nicmooyinka Ilaahay noo galay qaarna waa muuqdaan, qaarna waa qarsan yihiin oo waa qarsoon yihiin. Wa asbaqa calaykum, Ilaahay wuxuu nagu kaamil yeelay oo Ilaahay idinku kaamilay nicmooyinkiis daahiran wa baatinan, waatuu Alla yidhi jalla wacala, qaar muuqda iyo qaar qarsoon. Nicmooyinkaas muuqda iyo nicmooyinka qarsoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu taam yeelay, dhammaantood waxay naga rabaan inaan Ilaahay ugu shukrino oo Ilaahay daacadiisa aan u adeegsano oo aan sheegno oo dadka aan u sheegno wa amaa binicmati rabbika faxadith, annagoo ku faraxsan inuu Ilaahay noo galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan ugu dhowaano. Midaasaa waxaa la yidhahdaa ashukru calaa nicami illaah. Waxaa jiro xamdi. Culimadu waxay dhahaan xamdi iyo shukri ayaa kala jiro, laakiin markaas ka soo gaabino shukriga iyo xamdiga waxaa la yidhahdaa marna waa kulmaan, marna way kala caamsan yihiin oo yacni midba midka kale hoos galaya oo Yani meelna waxaa ku caamsan shukriga, meelna waxaa ku caamsan xamdiga ayaa ku caamsan. Marka marna waa isu yimaadaan, marna waa kala tagaanay dhahan. Almuhim, labaduba waxay isugu imaanayaan in Ilaahay nicmadiis la aqoonsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadceliyo, nicmadaasna loogu dhowaado. Qodobka labaad oo aan rabo kelimada inaan kusoo koobo wuxuu yahay shukriga sharcan xukunkiisa muxuu yahay? In Ilaahay lagu shukriyo subxaanahu wa tacaala ma shay iska caadi aho haddii la rabana la samayn karo, haddii la rabana la iska dhaafi karo miya? Muxuu yahay xukunkiisa? Waajib miyay nagu tahay inaan Ilaahay ku shukrino subxaanahu wa tacaala, ama annagaa iska dooranayno, haddaan rabnana samaynayno, haddaan rabnana iska daynayno? Jawaabtu waxay tahay wax annaga aan dooranayno ma aha, waa waxna laga rabo. Waa waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa in loogu shukriyo. Ilaahay ayaana amray. Hadduu Ilaahay wax ku amrayna khiyaar ma lihid. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Sheyga hadduu mar amar yahay, amrun min Allahi yani wa min alrasuul hadduu yahay, aduu khiyaar uma lihid. Lidaalika Ilaahay Qur-aanku wuxuu nagu amray inaan ugu shukrino nicmooyinkiisa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fii suurati Albaqara, Allah jala wacalaa wuxuu ku yidhi aayadda 152, wuxuu yidhi Rabbi jala wacalaa: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa oo ixasuusta, anna waan idin xasuusan oo filmala ilaa calaa ayaan idinku xusi. Washkuruu lii walaa takfuruun, nicmooyinka aan idin galayna igu shukriya oo ha ku kufrinina nicmooyinkaas oo ha qarinina nicmooyinkaas, muujiya oo Ilaahay ugu shukriya subxaanahu wa tacaala. Taasi waa amar. Meel kale Allah jala wacalaa wuxuu ku yidhi: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Bani Aadamow, aniga igu shukri marka koowaad, Allihii kuu nicmeeyey, adiga iyo waalidkaadaba idin nicmeeyey ayaan ahay, aniga igu shukri. Marka labaadna waalidkaada ku shukri. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Marka meesha waxaa ka fahnay shukriga iyo mahadnaqa Ilaahay loo mahad celinaayo oo Ilaahay loogu shukrinaayo nicmadiis inaan ahayn wax annaga iska dooranayno, haddaan rabnana aan samaynayno, haddaan rabnana aan iska daynayno, laakiin waa wax waajib nagu ah, Ilaahayna uu nagu leeyahay, nalagu addoonsaday inaan Ilaahay nicmooyinkiis aan ugu shukrino. Marka aan ku shukrinayno ma aha inaan keliya ka cabsanayno nicmadan inay naga zuusho oo si aan noogu zuulin darteed aan ugu shukrinayno. Midaas waa fiican tahay, laakiin waxaa ka habboon shukrigaba inaad u aragto in adiga lagaa rabo gebi ahaanba oo waajib kugu yahay oo mar waliba lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay ugu shukrido. Cabsi aad Ilaahay ka cabsanayso iyo waajibkaas gudasho aad gudanayso iyo ictiraaf aad ictiraafsan tahay nicmadan inuu Ilaahay ku siiyey inaad ugu shukridaa ka wanaagsan keliya inaad ugu shukrido cabsi aad ka cabsanayso ama nicmadan lagaa qaataa. Waa iska dhaafi lahayd shukrigan, laakiin nicmadan ama lagaa qaataa bis. Intaas inaad Ilaahay ugu shukrido waxaa ka fiican inaad Ilaahayaa kuu galay, waa lagugu leeyahay, waa lagugu addoonsaday, waajibay kugu tahay, Ilaahay ugu mahadnaq inaad tiraahdo. Mar haddaad sidaa yeesho, nicmada ayadaaba iska joogaysa, khalaas, ayadaaba imaanayso. Qodobka saddexaad oo aan rabo kelimada inaan kusoo koobo wuxuu yahay Qur-aanka iyo sunnada maxay ka yidhaahdeen shukriga? Walaalayaal, Qur-aanka in badan ayuu Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala ashukru calaa nicami Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay nicmooyinkiisa in loogu shukriyo. Fii suurati Albaqara aayadda 172, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun. Mu'miniin yahay, wixii aan idin siinay oo idinku arsaaqnay wax ka cuna, midkiisa xalaasha cuna, Ilaahayna ugu shukriya. Washkuruu lilah, Ilaahay ugu mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Iska cun oo iska soco sidii xoolihii lama rabo. Qofka waxaa laga rabaa Nicmadaas inuu Ilaahay ugu mahadceliyo, nicmatu tacaam washaraab inuu Ilaahay ugu mahadceliyo. Lidaalika nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo jideeyey qofka markuu wax cuno ama uu wax cabo inuu Ilaahay ugu mahadceliyo oo uu yidhaahdo: "Alxamdu lilaahi aladii atcamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa." Allihii igu arsaaqay nicmadan xoog iyo xeelad aniga aan leeyahayna amaan ku keensanin, waxaana isbaab iska yihiin, allihii ii fududeeyey cuntadan iyo cabitaankaa i siiyey, Allahaasaa maxaad iska leh. Qofka inuu yidhaahdo ayaa naloo jideeyey. Allah jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: wixii aan idinku arsaaqnay cuna, washkuruu lilah, washkuruu lii, anigana igu shukriya oo igu mahadceliya, walaa takfuruu, nicmadaas ayadaa ha ku kufrinina. Lianna shukriga waxaa ka soo horjeeda kufri. Shukriga waa nicmadan in la muujiyo, Ilaahay loogu mahadceliyo, inuu Ilaahay leeyahay la muujiyo oo yacni bannaanka la keeno. Kufrigana nicmadii in la asturo oo allihii kuu galayba aan la sheegin, dad kalea la sheega: hebelaa ii galay, reer hebelaasaan ii yeelay, hay-ad hebelaa i siisay, yacni dad kalea magacooda la sheegaa, nicmadii loo ictiraafsan yahay. Allihii nicmadan dadkan u galay waxaanoo dhan ka dambeeyey wax u mahadcelinaa male, wax sheegaa male. Sidaa hadday dhacdo waxay noqonaysaa nicmadii Ilaahay in lagu kufriyey oo Ilaahay nicmadiisii la duugay oo la sheegi waayey oo Ilaahay loo mahadcelin waayey subxaana wa tacaala. Saasay noqonaysaa. Saas yaan la yeelin yiri Allah jala wacala: washkuruu lii walaa takfuruu, nicmadayda igu shukriya oo ha ku kufrinina. Aayad kale fii suurati Ali Cimraan, aayadda 145aad, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: wamaa kaana linafsin an tamuuta, wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah kitaaban mu'ajala, waman yurid thawaaba addunya nu'tihi minha waman yurid thawaaba alaakhirati nu'tihi minha wasanajzi shaakiriin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: naf dhimanaysa ma jirto ilaa Ilaahay idinkiis ayay ku dhiman, khiyaarkeeda kuma dhimato, amru min Allah ayay ku dhimataa. Markaasuu Allah jala wacalaa wuxuu leeyahay waqti ayay leedahay oo naftaasi loogu talagalay inay baxdo, waqtigii oo la gaarin ma dhimanayso mana baxayso. Waxaa la yidhi marka inta la nool yahay, adduunyadan la joogo la nool yahay, qofkii adduunyo raba oo aakhiro aan rabin, annaga hayne waan siinaynaa wuri Allah jala wacala, wixii aan u qorshaynay ayaan siinaynaa. Yacnii naftiisa sida ay u qorshaysan tahay, waqti ay usoo gashay, waqtina ay u baxayso oo waxayda ay u nidaamsan yihiin, sidoo kale ayay arsaaqdiisana ay u qorshaysan tahay, adduunyadiisii wixii laga siin lahaana ay u qorshaysan yihiin. Wixii asiga loo qoray loo qorsheeyeyna qof kale ma qaadanaayo. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay ninkii adduunyada keliya rabana waa siinaynaa, ninkii aakhiro rabana aakhiro abaalkeedii iyo nacfigeeda waa siinaynaa. Wasanajzi shaakiriin, dadka Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukriyana waan u abaalgudaynaa uri Allah jala wacala. Maxaa yeelay dadkan adduunyada la siiyey oo adduunyadan loogu nicmeeyey labay u kala baxaan. Qaarna nicmada Ilaahay siiyey, adduunyada Ilaahay siiyey, caafimaadkii, cimrigii, nicmooyinkii la siiyey Ilaahay bay ugu mahadcelinayaan, waa shaakiriin. Qaarna waa iska soconayaan, Ilaahay ugu mahadcelinayaan. Qoladan shaakiriinta marka Ilaahay wuxuu yidhi si gooni ah ayaan u abaalmarinaynaa oo qoladaasaan isxignaa, qoladaas Ilaahay nicmadiisa ugu mahadcelinayso, qoladaasna abaal gooni ayay nagu leedahay ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, wasanajzi shaakiriin. Sidoo kale fii suurati Nisaa aayadda 147aad Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay muxuu ka rabaa oo muxuu ka damacsan yahay oo muxuu ka heli cadaabkiina in la idin ciqaabo? Ilaahay muxuu ka rabaa mar haddii aad Ilaahay ku shukridaan oo aad Ilaahay rumaysaan, iimaan saxiix ah iyo camal saalix haddaad la imaataan, Ilaahay muxuu idin ciqaabi? Allah jala wacalaa bilaash kuma ciqaabo, mana ku dulmiyo, dulmiga adigaa wato. Mar haddii idinku aad toosan tihiinoo shaakiriin tihiinoo dad wanaagsanoo iimaan saxiixa camal saalixa la yimid aad tihiin, Ilaahay muxuu idinka ciqaabay? Cadaabkiina muxuu ku fali? Muxuu ka heli? Wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay waxaa la yidhi waa shaakir oo caliim ah. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuu abaalgudaa. Qofkii ku shukriya nicmadiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala asigana wuu ku shukriyaa oo abaalgud kaluu siiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u abaalgudaa addoonkaas, waana caliim Ilaahay jala wacalaa. Qofka nicmadiisa ku shukriya oo shaakirka ah iyo midka aan ku shukrinaynin, midka mu'minka ah iyo midkaan ahayn, intaba Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacala, wax waliba wuu la socdaa. Wa kaana Allahu shaakiran caliima. Aayad kale Allah jala wacala wuxuu ku yidhi fii suurati Alacraaf, aayadda 58aad, Allah jala wacala wuxuu yidhi: waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi. Beledka wanaagsan nabaadkiis ayuu soo saaraa, wuxuu ku soo saaraa Ilaahay idinkiisu ku soo saaraa. Waaladii khabutha laa yakhruju ilaa nakida kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun. Beledka ay degan yihiin dadka aan wanaagsaneen oo aan Ilaahay nicmadiisa ugu shukrinin, asigana wuxuu soo saaraa waxaan macno lahayn oo barako lahayn ayuu soo saaraa. Aayaadkana waan gedgedinaa, tusaalooyinka waan gedgedinaa, waa caddaynaa. Waxaan u caddaynaa uu yidhi Allah jala wacalaa dadka shukriya oo Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukriya. Sidoo kale fii suurati Alanfaal Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi aayadda 26aad: wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faaawaakum waayadakum binasrihi warazaqakum min alطayibaati lacalakum tashkuruun. Allah jala wacalaa xasuusta ayuu yidhi mu'miniin yahay, waqti aad ahaydeen dad tabar daran, waxba iska celin karin, oo dhulkan laidinku daciifsan jiray, oo aad ka cabsanayseen in laidinkala dafo, oo Ilaahay idinsoo dumay subxaanahu wa tacaala, gargaarkiisana idinku ayiday, arsaaqdiisa xalaasha ahna idinku arsaaqay. Bal xasuusta, maxaa laydinka rabaa? Intaa maxaa loo sameeyey? Lacallakum tashkuruun, inaad Ilaahay ugu mahadcelisaan subxaanahu wa tacaala. Intaasuu Ilaahay idinka rabaa jala wacala. Fii suurati Yuusuf aayadda 38aad Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: watabactu millata aabaa'ii Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba maa kaana lana an nushrika billah, ma kaana lana an nushrika billahi min shay, dalika min fadli illahi calayna wacala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun, walaakina akthara annaas laa yashkuruun. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa dadka intooda badan inaan shukriga laga helin. Insaankan sidaan Ilaahay ugu nicmeeyey wax yar ayaa Ilaahay ku shukriyey. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur ayuu yidhi Allah jala wacala. Addoommahayga aan sidaa ugu nicmeeyey dad yar ayaa nicmadaa fahmo oo yacni Ilaahay ugu shukriyo. Isku day marka inaad ka mid noqoto dadka qaliilka ah Ilaahay u shukriyo subxaana wa tacaala, inaad ka mid noqoto isku day. Qur-aanka intaas iyo ka badan ayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala shukriga. Waxaan u malaynaa intaas inay nagu filan tahay. Ama axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiis badan ayuu rasuulku ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam shukriga, yacni noocyadiisa iyo majaalkiisa axaadiis badanoo kaga hadlay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah xadiidkii Mugiira bn Shucba, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim wasunan. Waxaa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii ayuu cibaado u istaagi jiray, salaatuleyl. Siduu u taagan yahay ayaa lugihiisu yacni ay barari jireen. Markaasaa lagu dhihi jiray, Nabi Maxamedow, waxaa lagu yidhi, rasuul Ilaahay oo adiga dembigaada hore ee dembigaadii dambe labadaba Ilaahay wuu kuu dhaafaye, maxaa sidaa ugu rafaaday oo caawa dhan u taagan tahay ilaa lugahaadii ay wax ka gaaraan? Dhibkaan maxaa kugu wata? Wax lagu haystaba ma lehe, ma iska nasitido, ma iska gaabisi? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afalaa akuunu cabdan shakuura? War haddii dembigeedii la ii dhaafay oo waxa la ii haysta aan jirin, Allihii dembiga ii dhaafay oo ii nicmeeyey soo inaan u shukriyo ma shukriya iiga taha uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anoo waxba la ii haysanin inaan sidaa u dadaalo waxay iga tahay shukran lilaahi jalla wacala.
In lagu dhaafay oo aan waxba aan lagu haysanin naftirkeeda soo nicmo weyn maa? Nicmadaasaan Ilaahay ugu mahad celinaya, yuri Nabiga calayh salaatu wasalaam. Afalaa akuunu cabdan shakuuraa. Qodobka afaraad oo aan rabo kelimada inaan kusoo koobo wuxuu yahay cadadu aqsaami shukr. Shukriga meequu u qaybsamaa? Waa fahnay shukriga tacriifkiisa, Qur-aankii, sunnada wixii laga yidhi, yacni sidoo kale waxaan fahnay xukunkiisa. Shukriga meequu u qaybsamaa? Shukriga wuu qaybsamaa cumuuman. Cumuuman wuxuu u qaybsamaa saddex qiibood. Waa markii loo fiiriyo meelaha shukriga uu ka dhaca, meelaha iyo amaakinta qofka oo shukriga ka dhaca. Markii loo fiiriyo, saddex meeloo shukriga ka dhaca waxaa la yihahdaa shukru lisaan wa shukru lqalb wa shukru ljawaarix. Saddexdaasaa loo qiibiyaa. Shukru lisaan waa mahadnaqa iyo shukriga carabka uu sameeyo. Alxamdu lilah, Ilaahayaa mahad iskale, isigaa nicmadan isiiyey. Nicmadan aad Ilaahay ku ammaanayso oo carabka aad ka leedahay Ilaahay a isiiyey, alxamdu lilah, taas waxaa la yidhahdaa shukru lisaan. Inteena badanna midaasaan naqaanaa, inteena badanna kuwa nooga roon, yacni midda carabkaan naqaanaa. Waxaa jiro shukri la yidhahdo shukru lqalbi, shukriga qalbiga. Waxaa laga wadaa qalbiga inuu ictiraafo inuu nicmadan Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay siiyey, oo Ilaahay isu duleeyo, oo nicmadan Ilaahay ku weyneeyo. Qalbigaada inay ku jirto nicmadan inuu Ilaahay kuu galay oo qalbigaada u ictiraafo nicmadan Ilaahay u ictiraafo ayaa waxaa la yihahdaa shukru lqalbi. Waxaa kaloo jiro shukri la yihahdo shukru jawaarix. Carabka markii laga soo tago oo qalbiga laga yimaado, xubnaha intooda kale isku dar, maxaa soo haray? Bani aadamku wuxuu leeyahay 360 xibnood, siduu Rasuulka tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Laba ka jar marka, maxaa soo haray? 358, soo ma ah? Xubnaha intooda kalena, 358-da soo hartay, 58-da xubnood ee soo hartay, ayaguna inay Ilaahay ku shukriyaan. Say ugu shukrinayaan? Xibnahan waxay u shaqaynayaan qaab Ilaahay raalli ku yahay subxaana wa tacaala. Gacanta waxaa la rabaa wax Ilaahay raalli ku yahay in lagu qabto, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn aan lagu qabanin. Isha in lagu fiiriyo wuxuu Ilaahay raalli ku yahay, wixii Ilaahay diiday aan loo isticmaalin. Lugta in loogu socdo meeluu Ilaahay raalli ku yahay, qaab Ilaahay raalli ku yahay loo isticmaalo. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, meel aan Ilaahay raalli ka ahayn inaan loogu soconin oo loona isticmaalin. Farjiga saas oo kale, xubnihii intooda kale, caloosha saas oo kale, wax Ilaahay raalli ku yahay in la geliyo, waxaan xalaal ahayn Ilaahay ogoleen inaan la gelinin. Xubnihii intooda kalena shukrigooda wuxuu noqon in Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeluu raalli ku yahay xubnahan ay u shaqeeyaan, meel kale aan loo isticmaalin. Ilaahay nicmo ku siiyey, caafimaadu ku siiyey, cuntuu ku siiyey, waad dhaqaaqday. Waxaad u dhaqaaqday inaad xumaan samayso. Xubnahaadii waa shaqeeyeen, xumaanay soo kasbeen. Nicmadii Ilaahay ku siiyey kuma shukrinin. Marka nicma Ilaahay ku siiyey, cuntuu Ilaahay ku siiyey, caafimaadu ku siiyey, waa dhaqaaqday. Maxaad aaday? Meelaad wax ka soo faa'iidaysanayso. Masaajidkaad aaday, meel khayr ka jiraad aaday, wanaagaad soo samaysay, khalaas, xubnahaadii waa shaqeeyeen, laakiin waxay soo qabteen wuxuu Ilaahay raalli ku yahay. Waxaa lagu dhihi nicmadii Ilaahay waad ku shukriday. Xubnahan inay qaabkaas u shaqeeyaan oo ay Ilaahay ugu shukriyaan subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas meelu shukrigu uu ka dhacaa: shukru lisaan wa shukru lqalb wa shukru ljawaarix. Waa markii loo fiiriyo meelaha iyo amaakinta shukriga uu ka dhaco. Qodobka shanaad waxaan ka tilmaamaynaa nubdatun min nicami illaahi calayna, qeybo ka mid ah nicmooyinka Ilaahay noo galay subxaana wa tacaala. Nicmooyinka Ilaahay noo galay ma soo koobi karno xaqiiqatan, oo Allah jala wacalaa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Ilaahay nicmooyinkiisa inaad tirisaan haddaad damacdaan ma soo koobi kartaan. Wax kale intaan la gaarin, adiga keligaa nicmada lagu galay daatiyan ayaadan soo koobi karin. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Keligaadaa isku filan. Waxaan kaloo dheeriga ah oo lagu siiyey intaan la gaarin, adiga keligaa shakhsiyadaada nicmada Ilaahay kuu galay Ayadoon tabar u hayn inaad soo koobto wax kale marka yaa kuu gaaray. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Maca daalika, nicmadaas aan la koobi karin dhammaanteed, haddana waxaa la yidhi qaacidaa loo sameeyey. Qaacidada loo sameeyey maxay tahay? Waxaasoo nicmo ah oo idinku tirin la-dihiin dhammaantood meel kale kama imaanina, waxay ka yimideen min Allah. Midaad taqaanaan iyo mida idinka aqoonin, mida idin muuqata, mida idinka qarsan, dhammaan wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Qaacidadaasna waana la siiyey. Waxaan rabnaa marka inaan wax ka tilmaano dhowr shay, ma soo koobi karno, laakiin dhowr shay inaan wax ka tilmaano oo ka mid ah waxyaalaha Ilaahay noogu nicmeeyey subxaana wa tacaala. Aan ku horumarno nicmat ddiin. Nicmat ddiin aan ku horumarno, nicmat ddiin waliimaan. Ilaahay wuxuuna siiyey diin iyo iimaan. Nicmat ddiin waliimaan waxaa hoos yimaada dhowr arrimood. Waxaa hoos imaana alislaam waalqur'aan waalrasuul walhidaaya waltawfiiq ila ariiqi almustaqiim, yani waistijaabu dacwa walicaanatu cala taaca. Intaasoo dhan ayaa soo hoosgalay. Ilaahay wuxuu noo soo diray rasuul, waa nicma min Allahi jala wacala. Wuxuu noo soo dejiyey Qur'aan, waa nicmo. Ilaahay wuxuu nagu hanuuniyey waddada toosan ayuu nagu hanuuniyey, waa nicmo. Ducadeena ayuu aqbalaa Ilaahay jala wacala, waxaan rabno ayuuna siiyaa, waa nicmo. Daacadii iyo cibaadaadkii ayuu Ilaahay nooga kaalmayaa inaan samayno, waa nicmo. Intaasoo dhan waxay hoos imaanayaan nicmat ddiin waliimaan. Taasi waa mid. Nicmada labaad, nicmat ljasadi waruux, jirkan iyo ruuxda nicmada ku saabsan. Wax badan oo Ilaahay nooga galay ayadan, wax badan ayaa hoos yimaada. Waxaa ka mid ah alxayaatu nafsaha, nolosha nafteeda, inaad nooshahay ayaaba nicmo. Soo ma ogid dad badan oo jeclaan lahaa maanta inay noolaadaan inay dhinteen? Haddii maanta la yidhaahdo maxaad ugu jeceshiin adduunka, qofka dhimana haddii su-aashaa la weydiiyo wuxuu dhihi lahaa in nafta la ii soo celiyo noolaado bis, wax kale ma sheegteen. Saacadda nafta ka baxayso haddii la yidhahdo maxaad codsan, wuxuu dhihi lahaa naftaan in laigu soo celiyo oo aan joogo, khalaas. Waa taqaanin hamigeenni iyo wax nagu jiro, waa taqaanin. Nicmadan xayaatada inta la nool yahay inta badan lama xasuusto, laakiin maalinka la dhimana maalinkaasaa qof waliba waxaa kusoo dhacayso yaa naftan kugu soo celiyo. Qof waliba isigoo isleh yacni waad noolaan doontaa, weli nafta kaama bixin, weli rajaad leedahay, isigoo isleh qalbigiisa ay ku jirto inuu noolaana ayay nafta ka bixi. Soo sidaa maa ya insaanka isigoo nolol rabo buu dhintaa wuri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wax kasta insaanka qalbigiisa waa ka baxaan, wuuna ka duqoobaa, laakiin laba shay kama duqoobo wuri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: xub addunya wa tuulu lamal, adduunye jeceel iyo yadadiilo waad noolaan doontaa. Labadaa isigoo qalbigiisa ay ku jiraan unbaa loo imaan oo nafta laga saaray. Marka inaad nooshahay oo Ilaahay xayaato ku geliyey naftirkeedaaba nicmo weyn. Intaan la dhiminin nicmadaas in la dareemaa la rabaa, nicmatulxayaa. Waxaa hoos imaana inuu Ilaahay insaan kaa dhigay. Allah jala wacala wuxuu yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Suuro wanaagsan iyo insaaniye inuu Ilaahay ku siiyey ayada naftirkeeda waa nicmo weyn. Waxaa la yidhi bani aadamka haddii lagu yidhaahdo ninka ugu yacni ugu liita, oo annaga aan dhahno hebel yani waa qurux ma leh, hebel wuu liitaa, wuu gaaban yahay, wuu madow yahay, saan waaye kada, qofka aan dhahno oo aan ku sheegno inaan jamaal lahayn, qofka asiga ah oo bani aadamka ugu liito qurux ahaan, haddii la yidhaahdo warniyow yani foolxumadaanaa lagaa qaadiye, waxaa lagu siin xayawaanaadka midka ugu qurxan suuradiisa lagu siinaya, soo wareeji haddii la yidhahdo, ma ogolaanayaa la yidhi. Oo maxaa dhacay? Wuxuu ku faraxsan yahay inuu bani aadam yahay oo Ilaahay xayawaan ka dhigin. Si kasta aan u foolxumaado, horta soo insaan ma ihi? Khalaas, xayawaan maxaa iga dhig, sideedaan ku fiicana. Meeshaa marka maxaad ka fahantay? Insaan inuu Ilaahay kaa dhigay, si kasta u foolxumo, insaan inuu Ilaahay kaa dhigay, xayawaan kaa dhigin, naftirkeedaaba nicmo weyn.
Oo suuradaas Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Adiga maa yidhi insaan iga dhig? Ilaahay hadduu rabo xayawaanuu kaa dhigi karay, wamaca daalika kaama dhigana, insaanuu kaa dhigay adoon dooranin. Markaad is aragtay adigoo insaan ahna, sidaanaad ugu bakhiiliya, waad ku fara adag tahay. Ma shalay miyaad dooratay? Ilaahay asigaa kuu dooray subxaana wa tacala. Soo sidaa maaha? Soo inaad Ilaahay ugu mahad celisid maa? Marka waa nicmo oo loo baahanya in Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaa ka mid ah nicmatu samci waalbasar, yacni inuu Ilaahay maqal ku siiyey oo aragti ku siiyey. Nicmatu alcaqli waltafkiir assaliim, inuu Ilaahay kaa dhigay insaan oo si saxa u fikira inuu Ilaahay kaa dhigay subxaana wa tacaala. Nicmatu alkalaami wallisaan, inuu Ilaahay carab adiga aad ku hadashid uu ku siiyey, yacni oo wax aad rabto aad ku caddaysid inuu Ilaahay ku siiyey. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay sankan ku siiyey oo aad wax ku urinayso. Xataa waa kala yihiin xibinkan sanka iyo shaqadiisa waa kala tahay. Dad waxaa jiro sankiina ku yaallo, maca daalika aan u shaqaynayn, soo ma jiraan? Maanta haddii la yidhahdo maxaad jeceshahay, in urtayda liisoo celiya ugu ficnaan oo leeyahay. Intaasu wuxuu u tagayaa isbitaallo iyo yacni dhakhaatiir uu qarash u bixina in dareenkii urta usoo noqdo oo sankiisa uu shaqeeyo. Khalaas, sankii waa ku yaallaa laakiin ma shaqaynayo. Marka Allihii xibinkan ku siiyey haddana kuu shaqaysiiyey oo aad ku kala saarayso, yacni riixdan maxaa carfoon, maxaase carfooneen, waa nicmo weyn. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku siiyey alsixa waalcaafiya, caafimaad inuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Dad badanoo maanta waxaa jiro aan caafimaad qabin oo ay ka joogto haddaan mar caafimaad heli lahaa wax kale Ilaahay ma weydiiyeen, meeshaasay ka mari haysaa. Adiga Ilaahay waa ku siiyey, waa kaasoo waa iska socotaa. Waxaa ka mid ah nicmatu alamni waalamaan, inuu Ilaahay amni ku siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelye ku siiyey. Wa khaasatan dadkeena dhulkan jooga waxay haystaan amni iyo caafimaad ayaga u gaar ah ayay haystaan oo dad badan aan la wadaagin. Ha la ogaado nicmadaas haddaan Ilaahay loogu shukrinin waa laga daba iman, waa la waayn. Haddii Ilaahay loogu shukriyana Ilaahay wuu noo siyaadinayaa. Kista hadda aan dareemayno, yani xogaaga aan dareemaynana, Ilaahay wuu naga baabi'inaya. Laakiin haddii aan ku shukrin weyno, wax yarka hadda aan haysano ayaan waynayna. Soo sidaa maaha? Nicmatu alamni waalamaan. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku siiyey naf mutma'inaa oo degan. Dad badan ayaa walwal la seexan la, soo ma ogid? Walwal iyo murug iyo stress ayay la seexan laayihiin. Adiga meeshaas haddaad seexato waa iska hurde, haddaad fadhido waa iska seexane. Ilaahay wuxuu ku siiyey tuma'niina ay xasiloon ayuu Ilaahay ku siiyey. Dada kiniini ku seexda, haddaan kiniinigaa laqin aan hurdi karin, soo ma jiraan? Adiga bilaa xubuub, bilaa kiniin ayaad iska seexan, hurdadaa iska kaa imaan, xasilooni iyo deganaanoo Ilaahay ku siiyey. Fikir iyo walwal badan kuma hayo. Wixii Ilaahay ku siiyaad ku qanacsan tahay, waad degan tahay, jawgaada waa degan yahay. Soo nicmo ma? Waa nicmo. Waxaa ka mid ah nicmooyinka Ilaahay noo galay subxaanahu wa tacaala nicmatu lkowni waalxayaat alyowmiya wax la yidhahdo. Annaga markiina laga yimaado koonkan, nicmadu Ilaahay noo dhigay oo maalinlaha ah, oo si maalinla ah annaga aan u isticmaalno oo aan laga maarmin, maalin kasta aan u baahannahay, wax maalin kasta aan u baahannahay ayuu Ilaahay koonkaa noo dhigay. Nicmatu lkowni waalxayaat alyowmiya. Waxaa ka mid ah almaau walطacaam washaraab, biyaha iyo cuntada iyo cabitaanka ayaa ka mid ah. Miyaa laga maarmaa? Lagama maarmo. Maalin kasta ayaa loo baahan yahay. Ilaah ayaa na siiyey subxaana wa tacaala. Cirkaanu nooga keenay, dhulkaana iska qodanaa, markaasaan biyo ka helnaa. Ma annagaa ku shubanay? Insaanka waa cajiib. Meeshaanu ceelaan qodow ku leeyahay, maxaad ka raadin? Biyaan rabaa ku leeyahay. Biyaha ma asigaa gashta? Yaa ugu shubay? Ilaahay baa ugu shubay subxaana wa tacaala. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawra faman yaatiikum bimaa'in maciin. Biyaha laba meel unbay ka yimaadaan, imaa cirka wa imaa dhulka. Soo sidaa maaha? Haddaan Ilaahay ka keenina lama arko. Mii iyo magaalo biyaha aan isticmaalno labadaa meelay ka yimaadaan. Xukunkoodana Ilaahay iskale iyo amarkooda. Hadduu Ilaahay ceshto kuwii dhulkana la ceshto, kuwii samadana la ceshto, yaa noo keenaya? Waxaan kale annaga aan samaynayno, asbaab annaga aan hayno, waxba ma keenayaan.
Mar haddii dhulkii biyo laga waayo, cirkiina laga waayo, soo sidaa maa? Qalabkeenaan gacanta ku haysanayna, xaguu wax ka keeni? Khalaas. Marka nicmatulmaa'i ayaa ka mid ah, waalطacaam washaraab. Waxaa ka mid ah alleyl walnahaar, maalinka iyo habeenka ayaa ka mid ah nicmooyinka Ilaahay noo galay subxaanahu wa tacaala. Maalin iyo habeen ayuu Ilaahayna siiyey oo isbedela. Habeenkeeni si ayaan ugu faa'iidaysanaa, maalinkeena si ayaan ugu faa'iidaysanaa, soo sidaa maa? Labadaba Ilaahana siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah nicmat lmatar waalanhaar walbixaar, roobkan iyo webiyadan iyo badahan lagu wareegsan oo Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Badahan iyo webiyadan annaga aan intifaacsano, maraakiibta ay noo soo maraan oo yacnii aan kala soo baxno nacfiga tirada badan aan kala soo baxno oo aan ku noolnahay nolosheena qiib ka ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah guryaha iyo meelaha aan degannahay oo Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Inaad guri leedahay oo meelaad ku hoyta aad leedahay naftirkeeda waa nicmo. Qofaan haysanin war magaaladan dhexmar, waxaad arkaysa dad derbiyaha jiifo, soo sidaa maa? Inuu Ilaahay ku siiyey guri aad leedahay oo ku degtid waa nicmo. Waxaa ka mid ah aldilaalu wasaraabiil, yacnii hoosaskan oo annaga aan iska harsano, iyo waxaa ka mid ah yacni dharkan, waxyaalahan aan ku labisano, yacni askarteena tuutaha ay gashato, yacni dadkeena dharka ay xirtaan, dhammaan xaggay ka yimideen? Ilaahaana siiyey subxaana wa tacaala. Labis kastoo aan rabno, nooc kasta aan u isticmaalayno, Ilaah ayaana siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah alxayawaanaat walancaam, inuu Ilaahay noo siiyey xayawaanaat duurjoog iyo nicmooyin, nicmooley, alancaam, geelii iyo lo'dii, arigii, soo sidaa ma? Daan geel la helin, lo la helin, ari la helin oo xayawaanaad kale aan la helin, xaggee hilib laga heli lahaa? Hilib la'aana la noqon lahaa. Allihiina siiyey ayaa mahad iskale. Qodobka lixaad oo aan rabo inaan kelimada kusoo koobo wuxuu yahay alwasaa'il almuciinati calaa shukri tilka nicam. Waxyaale waxaa jiro nicmooyinkaas hadda aan soo sheegnay iyo qaar kaleo annaga aan sheegin inaad Ilaahay ugu shukrido kuga caawina ayaa jiro. Waxaa ka mid ah nicmadaas inaad Ilaahay u ictiraafsan tahay horta. Haddaadan Ilaahay u ictiraafsaneen, inaad ku shukridana ma imaanayso. Marka hore qalbigaada waa inuu aaminaa nicmadan inuu Ilaahay ku siiyey. Midaas waxay keenaysaa inaad Ilaahay ugu mahad celiso subxaana wa tacaala. Waa shukru lqalbi in la helaa ka horreysa shukru lisaan, soo sidaa ma? Khalaas. Waxaa ka mid ah nicmadaas inaad ka sheekayso oo dadka aad ugu sheekayso inuu Ilaahay kuu galay, waa nooc min ashukri. Shukriga ayay kuga caawisaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Waxaa ka mid ah, markaan soo kookoobo, nicmooyinkaas Ilaahay kuu galay inaad ku shukrido waxyaalaha kuga caawina waxaa ka mid ah dadka adiga kaa hooseeyey inaad fiirido oo aadan fiirinin dadka adiga kaa sarreeyo. Unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum, ayuu yihi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dadka idinka hooseeya fiiriya oo idinka liita, ee ha fiirinina dadka idinka sarreeya. Dadka adiga kaa sarreeya oo nicmooyinka kaaga sarreeya haddaad mar waliba aad fiiriso, waxaa imaanayso nicmadaad haysay inaad yasto oo aadan ku shukrinin. Laakiin dadka adiga kaa liito, adiga kaa daran haddaad fiiriso, waxaa imaanayso nicmadii Ilaahay ku siiyey inaad garato oo aad Ilaahay ugu mahad celiso subxaana wa tacaala. Tusaale ahaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku siiyey hal cunug ayuu ku siiyey, wax kaleba ma dhalin, cunugaas bis ayuu Ilaahay ku siiyey. Saacaddaas maxaa laga rabaa? Dadka 10, 5, 7, 20 dadka la siiyey inaad fiirisid miyaa mise dadkaa hoose? Markaas ayada haddaad fiiriso dadka cilmaha badan la siiyey, haddaad eegto cunugaadi waad yese, waxaa kuu soo baxaysa inuu Ilaahay ku liiday, wax yar ku siiyey. Ma imaanaysa marka inaad ku shukrido, lianna waad xaqirsan tahayba nicmada lagu siiyey. Laakiin markaa haddaad fiiriso qofka aan halka xaba hata aan la siinin, soo ma jiro? Halka cunug hata qof aan la siinin, soo ma jiro? Midkan waxba u bilaabnayn haddaad fiirido, waxaa kuu soo baxaysa inuu Ilaahay kuu nicmeeyo, soo sidaa maa? Waxaa imaanaysa marka inaad Ilaahay ugu shukrido subxaana wa tacaala. Shukrigaa waxaa ka dhalan cunugaa inuu kuu barakoobo. Waxaa laga yaabaa 10 cunug nin kala dhalay inuu midkaan kaaga baraka bato oo kaaga fiicnaado, boqolaal kale uu kuu dhalo, soo sidaa maa? Maxay ku xiran tahay marka? Inaad Ilaahay ugu shukriday ku xiran tahay subxaana wa tacaala. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, dadka idinka hooseeya oo idinka liita fiiriya, midaasaa u dhow Nicmadaa Ilaahay inaad garataan ood Ilaahay ugu shukridaan. Laakiin haddaad fiirisaan dadka idinka sarreeya, waxaa imaanaysa nicmada inaad xaqirtaan, mana gaari kartaan inuu Ilaahay idin gaarsiin mooye. Marka waxaa kuu roon mar waliba inaad Ilaahay nicmadiisa aqoonsato, wixii Ilaahay ku sii aad ku qanacdo, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas uu kugu ziyaadiyo. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxaan kusoo gabagabaynaa nin oo culimadii hore ka mid ah ayaa nin kale u yimid. Waxaan rabaa qisadan inaan ku dareensiiyo dadka qaar oo u maleeya inaan waxba haysanin. Shilin haddaadan haysanin, nicmooyin badan ayaad haysataa oo loo baahan yahay inaad Ilaahay ugu mahad celiso subxaana wa tacaala. Midaasaan rabaa inaan ina dareensiiyo. Waaxid min alculamaa ayaa waxaa u yimid nin oo baahi ka sheegana oo calaacala, wax ma haysta leh. Markaasuu su'aalu weydiiyey ninkii caalimka, wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, ma ku faraxsan tahay?" Yiri, "oo ma doonaysaa in lagu siiyo 10,000 oo dirham oo aad ku bedelato indhaha Ilaahay ku siiyey? 10,000 oo dirham ayaa lagu siin, indhaha lagaa qaadi, ma rabtaa?" Markaasuu yidhi: "Maya." Waayahay, ma rabtaa, uu yidhi, in aad yacnii hadalka in lagaa joojiyo oo aad noqoto qof aan hadlaynin, nicmatulkalaam in lagaa reebo oo meeshaa iska taagan tahay, waxba aadan dhihi karin, oo lagu siiyo 1000 dirham? 1000 dirham ayaa lagu siin, laakiin hadalkaa lagaa joojin, khalaas, ma hadli kartid, akhras ayaad noqon, ma rabtaa? Wuxuu yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Ma doonaysaa in lagu waalo, aada waalato, caqligaa lagaa qaadi, majnuuna lagaa dhigi, 1000 dirham waa lagu siin, waa diyaar, ma rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Maya, ma rabo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma rabtaa in labada gacmood lagaa gooyo, in labada lugood in lagaa jaro, 20,000 oo dirhamna lagu siiyo, ma rabtaa? Gacmo la'aan, lug la'aan, laakiin waxaa lagu siiyo 20,000 oo dirham. Adiga soo lacag le ma rabtid? Soo baahi iyo faqri kama sheeganaysa? Haa, 20,000 oo dirham ayaa lagu siin, laakiin gacmaha iyo lugahaad dhaafsanaya, lug la'aanaad noqonaya, gacmo la'aan." Wuxuu yidhi: "Ma rabo." Markaasuu caalimkii wuxuu ku yidhi: "Amaa tastaxyii, war soo kama xishoonaysiduu yidhi, Allah subxaana wa tacaala oo kuu nicmeeyey oo ku siiyey 50,000 oo dirham? Waxaad haysataa 50,000 oo dirham ayaad haysataa. Maxaa yeelay 10,000 oo ishii ah, gacmihii, yacni lugihii, mid waliba 10,000 ah, yacni afkii, yani hadalkii." Wuxuu yidhi: "Intaasoo dhan oo hadda aadan rabin inaad qaadato ayuu Ilaahay ku siiyey, ka badanaad haysataa. Markaasaad leedahay faqiiraan ahayo, waa baahanahayo, saanaan ah, xibnahaas qaaligan oo haysa." Soo sidaa maa ya Allihii 50,000 xibnahaas qiimahooda iyo ka badan ku fadhiya ku siiyey, inaad maanta baahi ka sheegato, Ilaahay baa sidaan ii galay, waa baahanahay, calaacal aad meeshaan la imaato ma ahaan wuli. Lacag badanaad haysataa, Ilaahay ugu mahad celin, khalaas, alxamdulilaahi dheh, wax kalena waa imaanayiin, khalaas, wax kalena waa iska imaan doonaan. Maqaalo kale oo waxaa jirto oo iyaduna cajiiba aan raba inaan kusoo koobo. Nin oo hindhoolo ah ayaa jiri jiray, gacmahana ka go'on, lugahana ka go'on. Markaasaa waxaa usoo galay nin kale, indhuhu la'yahay, gacmuhu la'yahay, luguhu la'yahay. Nin kalea usoo galay. Ninkii sidaas ahaa oo wuxuu arkay Ilaahay uu mahad celinaa nicmadu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oo uu leeyahay: "Alxamdu lilah aladii caafaanii mima ibtalaa bihi gayrii wa fadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila." Ilaahay subxaana wa tacaala yaa mahad iska leh oo dadka qaar waxyaalaha uu ku ibtileeyey iga badbaadiyey, makhluuq badanna iga fadilay oo aniga dheeraad i siiyey. Allahaasaa mahad iska leh. Waa nin indha la'aana oo gacmo la'aana oo lug la'aana, markaasuu sidaa leeyahay. Ninkii yaa la yaabay, markaasuu sidaa u fiiriyey, wuxuu yidhi: "Warniyo, waxaad Ilaahay ugu mahad celinaysid oo aad haysatid maxay yihiin? Gacmihiyaad la'dahay, lugihiyaad la'dahay, indhoolaad tahay, waxa aad dadka la dheer tahay oo aad Ilaahay ugu mahad celinayso oo aad leedahay wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila, maxay yihiin? Wax badanaa kaa maqane." Markaasuu yidhi: "Yaa haada, waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa," buu yidhi, "waan Ilaahay ugu mahad celin Inuu Ilaahay isiiyey lisaanan daakira wa qalban khaashica, carab Ilaahay lagu xuso iyo qalbi Ilaahay lagu xusuusto. Haddaan wax kala haysanin, gacmo iska daa, lug iska daa, indho iska daa, wax kalena hadday tagaan, labadaan ay iisoo haraan, labadaan wuxuu yidhi laba qaali ah. Dad badan oo xubnahoodii haysta oo indhahooda qaba oo gacmahoodii haysta oo lugahoodii haysta ayaan haysanin lisaanan daakiran wa qalban khaashican. Labadaa inuu Ilaahay siiyey ayaan Ilaahay ugu mahad celinayo subxaana wa tacaala. Marka wuxuu dareensan yahay nicmada Ilaahay siiyey. Marka Ilaahay nicmadiisa aan ugu mahad celino. Qof waliba nicmuu haystaa, dadka naga hooseeya aan fiirino, nicmada Ilaahayna siiyey inay qaali tahayna aan ogaano, aan Ilaahay ugu mahad celino, si Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa aan ugu badbaadno, nicmadan Ilaahay unoogu siyaadiyo. Fi nihaaya laa asicuna ilaa an aquul assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.